Inagu dad muslimiinaynu nahay, muslimnimaduna waxbay ina baraysaa, waxbay ina tusaysaa. Waxaana weeye arrintaasi inaynu nahay dad, inaynu ahaano dad markasta Ilaahay ku kalsoon, oo waxa dhacaya ee adduunka ka dhacaya inaynu Ilaahay ku kalsoonaano oo Ilaahay u dayno. Waa qodobka koowaad. Marka labaad, waxaa laynaga rabaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala barino oo aynu in badan ka barino musiibooyinka iyo xaaladaha adag ee imaanaya inuu dhinac inaga mariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa waa muhiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Udcuunii astajib lakum, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib, ujiibu dacwata addaaci ida dacaan, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun." Allah subxana wa tacala wuxuna barayaa ducadu inay muhiim tahay, isaga in la baryo oo lagu celceliyo baryada inay muhiim tahay. Dhibaatooyinkan dhacaya, xaaladahan adaga taagan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa oo weydiisananaa oo lagama maarmaana markasta inaynu ku celcelin baryadiisa iyo ducadiisa. Qodobka saddexaad, waxaa lagama maarmaana tala saarashada iyo tawakulka iyo yaqiinta Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu tala saarano oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoonaano. Waxaan uu keenay xigmad buu ka leeyahay. Maanta adduunku wuxuu la ciirciirayaa oo la dhibaataysan yahay xanuunkaa yar ee adduunka ee ka jira ee hadda sanadka 2019-ka, sanadkii lasoo dhaafay 2019-ka akhirkiisii soo bilowday ee COVID-19-ka ama coronaviruska. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisaynu u cararaynaa, isagaynu ka magangelaynaa, isagaynu tala saaranaynaa. Taa macnaheedu ma aha inaynan qaadanayn asbaabta iyo waxa lagaga hortegaya xanuunkan. Waa qaadanaynaa oo wixii asbaab ah iyo wixii la iskaga ilaalin karo waa iskaga ilaalinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna hal fariin ama hal talaan u dirayaa oo aan kala hadalkayga kusoo ururinayo. Fariintaasi waxay tahay, xanuunka runtii waxaad moodaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo naxariistay oo weli xanuunku dee inama soo gaarin, oo sida adduunka ugu faafay ee uu dhibaatada baahsan uga geystay innaga inooma soo gaarin. Waxaa la rabaa inaynu ku dadaalno oo qaadano asbaabta iyo waxyaalaha lagaga hortegayo, oo ay ka mid tahay nadaafadda inaynu ku dadaalno. Nadaafaddu waa shay diinteenna ka mid ah, waa shay iimaanka rumaynta aynu Ilaahay subxaana wa tacaala rumaynay qayb ka mida weeyaan. Saa daraaddeed inaynu nadaafadda ku dadaalno, inaynu ku dadaalno waxyaalo kasta ama wax kasta oo inaga ilaalinaya ama aynu kaga hortegi karno inaynu ku dadaalno. Waxaad moodaa inaynu wax kasta oo sahlayay, noloshu waa sideedii, waxba isma bedelin. Goobihii waxbarashada ayaynu keliya iska xidhnay, laakiin noloshu intii kale way socotaa. Meelihii la wada fadhiisan jiray waa la wada fadhiyaa, meelihii qaadka lagu cuni jiray waa lagu cunayaa, qaadkii waa imaanayaa, gobollada qaar ka mid a diyaaradihii baa soo degaya. Marka inagu maynan qaadan kolley ee ka hortagga dhamayska tirnaa, laakiin waxaa laga maarmaan ah inaynu dadaallo, hadalka badanna iska dayno oo ku dadaallo wixii ka hortag ah ee ay bahda caafimaadku bixiyeen tala soo jeedina inaynu qaadano ayaa laga maarmaana. Dadka xilka hayana waxaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa oo uga baqa dadka aad mas-uulka ka tihiin, oo waxa weye mas-uuliyadda ay idiin dhiibteen oo ilaaliya. Waxaad moodaa inaad waxna aad yacni ku dhaqaaqaysaan ama tallaabada in yaroo koobanna aad samaynaysaan, in badanna aad iskaga tegaysaan, oo waxaweye aad leedihiin awood anagu uma lihin. Hadda qaadkoo kale in laynaga joojiyo ayaa la rabaa, oo aad joojisaan oo go-aan ku qaadataan. Maaha inaad tidhaahaan waxa weeye dad badan baa noloshooda ku taagan tahay. Goobaha waxbarashada, iskoolada, jaamacadaha, malcaamadaha, macaahidda, maraakista, intaba dad baa noloshooda ku taagneed, waadna xidheen, waad joojiseen, laakiin meelihii ka darnaa ee ka musiibada badnaa ee ka mashaakilka badnaa waxa weeyaan maydan xidhin. Ciyaalkii waa la sii daayey, meel kasta yaacayaan. Waxa weeye halkaa waxaa ka soo baxaya hallaw fara badan oo awlaaddu ay hallaabayso. Aad iyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryanaa oo aynu ku celcelinaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala xanuunka inaga hayo. Dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ee xanuunka ama uu ku dhacay ama meesha uu ka jiro joogana waxaan leenahay, war waddankii ha soo aadina inta xanuunkani baxaya, meeshiina jooga oo halkiina maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala ku weydiista inuu xanuunka idinka hayo.